Halkeed joogtay ina Kaahinow? Ceel Afweyn baa lagugu gowracay oo tolkaa kugu gowracay. Subeer Awal baa iska leh, Subeer Awal baa la soo baxay.
Waxaan ku leenahay ina Kaahinow, habar yar, xanjeer baan kugu haynay, xanjeerkii waan furnay, waayo adaa mutaystay.
Xusbigii go'da weyna bar baad geysay, Ceel Afweyna bar baad ku soo gowracday, jeebadiina cid baad ugu riday halkaa xusbigii. Annaga kolba Habar Jeclaha nala soo hoosgelin. Habar Jecle xusbigan ma leh, shaqana kuma leh, annagaa kule haddaanu Subeer Awal nahay.
Xusbiga Kulmiye ninkii dawladda galay dee iskaga jiro, annagu kuma haysano. Halkan waxaan u nimi inaanu ka hadallo xusbigaygagii Kulmiyaan codka siinay, inaanu ka hadallo guddoomiyaha xusbiga Kulmiye oo magaciisu yahay Maxamed Kaahin. Maxamed Kaahin waxaan u sheegaynaa, guddoomiyaha Kulmiye, maanta xusbigaygii ragaad buu ka dhigay, ragaad buu ka dhigay. Waxaan u sheegaynaa Maxamed Kaahin, maanta xusbigayagii mucaaradka ahay quwadda lahaa aan midicdaa u taagnayn, codkayagii baanu daba soconnay haddaanu nahay shacbweynaha Somaliland ee xusbiga Kulmiye. Maanta waxaan u aragnaa inuu jeeb kale ku dhacay, jeebkii muxaafidka ayuu galay. Marka waxaan ku leenahay habar yar, adoo mahadsan, de xusbigii annaga nama matashid. Annagu xusbiga Kulmiye waxaan cod ka siinay xukuumaddii hore ayaanu siinay. Waxaanu doonaynaa in aayahaygaanu ka tashanno, inaan noqonno xusbi miisaan le baanu hayn oo muxaafad ah oo 5 iyo 4, 15 sano ahaa, laba madaxweyne isku kala bedelay si sharaf leh, si sharaf leh ayaa lagugu dhiibay. Kumeel gaadh baad ahayd, kumeel gaadh baad ahayd. Waxa weeyaan inaad iskugu yeedho oo aad guddiga fulinta ama guddiga dhexe ee xusbiga Kulmiye kii hadlaba haddaad tiraahdo hebel buu u hadlayaa, dhegtatarnimo aad samaysay. Dee waxaan kuu sheegay ina Kaahinow, annaga taasi nama anfacdo. Shacabkii baanu nahay, meelojeex baanu nahay, mid hore iyo mid damba waanu siinay, codkaygaanu daba soconnaa. Muxaafid baad noqotay, jeeb kalaad ku dhacday. Maadaamaba jeeb kale ku dhacday, ina Kaahinow, waxaanu kuu sheegaynaa xusbigayagii Kulmiye, codkayagii baanu doonaynaa, codkayagii baanu doonaynaa. Waxaan ku leenahay ina Kaahinow, habar yar, xanjeer baan kugu haynay, xanjeerkii waanu furnay, waayo adaa mutaystay, adaa mutaystay. Haddaad xusbiga aanad ka bixin oonad muxaafid noqon oo talena weydiisaba ahayd, taa waad ka tallawday, xadkiina waad dhaaftay. Marka waxaan kuu sheegaya Maxamed Kaahin, kumeel gaar baad ahayd. Waxaan aad iyo aad u taageersannahay wadka iyo Cabdinaasir Buuri oo ah afhayeenkii xusbiga Kulmiye. Wuxuu ahaa waa nin mujaahida, waa nin aayaha ka taliya, waa nin la iibsan kari waaye, ma fahantay? Marka waxaan leeyna Kaahinow, annagu haddaan xusbigii Kulmiye nahay, jeeb kalaad ku dhacday. Waxa weeye nimaan kuu rareeyuu kuu furine, ka joog. Dowladda Cirana waxaanu sheegayaa, dowladda Ciro waxaan u sheegayaa, Ciro waxaan dowladda u sheegayaa maanta waddanka ka talisa faragelinta ay ku hayso xusbiyada inay ka dayso. Waayo waxa weeyaan kursigii waa looga degay, si sharaflaa loogu dhiibay. Qodqodka iyo hebel kaala iyo kan kaala iyo kan ku dhirbaax, gudihii angalkii baad ku mashquushay, dibaddii waxba kama ogin. Waa wasaaraddii arrimaha dibadda meeday, tii arrimaha gudaha meeday. Waxa weeyaan dalkan iyo dadkan waa loo soo halgamay. Maanta ma aha in lagu mashquulay reer hebel iyo reer qaran baanu noqonnay. Haddaanu qaran noqonnay, madaxweyne, kariimkeegaasaa ku soo gaadho. Waxaan kuu sheegayaa waa inaad faragelinta ka daysa xusbiyada.
Oon joognaa meeshii xusbiga Kulmiye loogu garqaadayo dadka, xubnihiina way ku jiraan. Halkan waxaan u sheegayaa ina Kaahin, ina Kaahinoo Subeer Awal haddaanu nahay, codka annagaa iska leh, annagaa bacadka u taagnayn Kulmiye, annagaa la soo baxnay. Xool iyo xoogba annagay naga galeen, xool iyo xoogba annagay naga galeen. Ina Kaahinow, maalintii Ceel Afweyn lagugu soo gowracayey, maalintii Ceel Afweyn lagugu soo gowracayay, ina Kaahinow, ee xusbiga loo tashaday, annagaa la soo baxnay. Halkeed joogtay ina Kaahinow? Ceel Afweyn baa lagugu gowracay oo tolkaa kugu gowracay. Subeer Awal baa iska leh, Subeer Awal baa la soo baxay. Codkana annagu Muuse Biixi Cabdi baanu siinay oonu ugu ridnay iyo xusbigayagii Kulmiye oonu soo saarnay. Subeer Awal haddaanu nahay, iminkana kama hadhayno. Haddii iminka go'aankaa go'aan fiican la soo saari waayo, xusbigayaga tacabkayagii baa ku jira.
Dhiigayagii baa ku jira. 10 habeen maanu seexan maalintii xusbiga loo ololeynayay, Muuse Bixi codka loogu ridayey. 15 habeen baan soo jeednay oonu hurdo aananu seexanin. Marka waxa weeyaan codkayagii waanu doonaynaa, waanu doonaynaa. Shicibkii haddaanu nahay, ina Kaahinoo kaama tegayno, kaama tegayno. Hog baanad ku riday kowdhe. Xusbigii go'da weyna bar baad geysay, Ceel Afweyna bar baad kusoo gowracday, jeebadiina cid baad ugu riday halkaa xusbigii. Taa lagaama siisanayo. Dowladda kala soo hoos bax xusbiga. Haddaanad kala soo hoos bixinna, annagu shicibkii baanu nahay Subeer Awal ee tacabka gashaday, waanu doonaynaa. Kacdoon baa ka dhici, haddii kale saani ayar xusbigii iskaga wareeji, caga tegay baa tahay. Annaga kolba Habar Jeclaha nala soo hoosgelin. Habar Jecle xusbigan ma leh, shaqana kuma leh. Annagaa kule haddaanu Subeer Awal nahay. Dowladda hala soo hoosgelin xusbigan, shaqo kuma leh. Wadanina shaqo kuma leh, kaana shaqo kuma leh. Soo maad garan? Subeer Awal baa la soo baxay oo tacabkeedu joogaa ilaa bari ilaa galbeed. Subeer Awal baa soo saaray. Adigii adiga Ceel Afweyn lagugu soo gowracay, tolkaa kugu soo gowracay ee biyuu ku hoos mareen.
Horta edda waxa weeyaan, maanta halkan aanu annagu nimi, annagu dad xusbi u ololeeyaan nahay. Xusbiga Kulmiyaanaanu ka tirsanay. Xusbiga Kulmiya horta waa mucaarad, muxaafad maaha. Ninkan ku jira imika ina Kaahina warkiisa laga hadlayaana, nin dee mucaarada uun baan anagu haysano, Kulmi xusbiga ka tirsan. Xusbiga haddaba laba maaha. Waxaa la yidhi shibirig laba geed kama wada bardaysato. Xusbigaas waa mucaarad, dowladda iyo mucaaradda waxba isaga dan maaha. Xusbigii Kulmiye eenu u taagnayne, maxaanu hadaya 5 sano aanu halkaa iyo intuu jirayba aanu habeen aananu ka aagbedelan. Maanta waxa geliyey dowladdii u geeyey, maanta jeebka ugu ridatay. Waa in arrinkaas halkaa la keeno. Arrinkaa waa in la caddeeyo. Annagu weliga iyo cimriga iyo caqli ahaan iyo maskaxaan midna ma aqbalayno. Annagu xusbi waxaanu doonaynaa un mucaarada oon anagu ka tirsanayn, waana xusbigii Kulmiye. Xusbiga Kulmiye ninkii dowladda galay dee iskaga jiro, annagu kuma haysano. Laakiin annaga xusbigayagii mucaaradka ahaa ee aanu weligaya u soo taagnay, weligaya ka tirsanayn, dee mucaaradkayagii waa inaanu helno xusbigayagii. Annagu maanta inaan daydayno maaha. Dadkayagii mas-uuliyiinta annaga ahaa, kuwaanu codaynaynay, kuwaanu ka tirsanayn, waa in wax caqliyan ka galan nalala hor yimaado oonu helno. Iyagaanay saarantahay kuwa mas-uuliyiinta weeyaan. Annagu dadkan waxaanu nahay markii horena muwaadiniinta ee ku halgamayay, maxaa nahay, xusbiga ee u dagaalamayay. Saacaddan iyada ana annagu waxuman doonaynaa oonu halkaa u taaganay, oonu ka canaaqsanay, oonu ka xunay, oonanu yeelahayn xusbiga iyagii aanu mucaaradka u ahay inaanu u taagnayn, ee aan xoog naga baxay, xoolo naga baxay, tacab naga baxay, ee naf iyo maal waxaan doonaba u hurnay, oo inaanu helno weeyaan. Laakiin dowladdana annagu waxba ma odhanaynaba, waxaanan waxba odhanayn. Annagu haddii ay qalad nagu keenaan oo qalad noo keenaan dowladdaasi, wallahi inaanu yeelayno, billahi inaanu yeelayno. Wax rag isku dila weeyaan arrinka maanta lala guuro gelayaaye. Bahashaa ha naga saaraan. Ma yeelayno, ma yeelayno, ma aqbalayno arrin socona.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.